Intaasaan farayaa. Intaa dabadeed hadal hadal ma dheera. Waxaynu ku furanaynaa, maadaama nahay dad islaama, aayadda qur-aanka. Waxaana inoo furaya Axmed Maxamed Saalax, kana mid ciyaartoyda. Falyatafadal Axmed. Nagu anfaco aayadaha qur-aanka ee kariimka walaalkeen akhriyey, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ah ugu daro. Intaa dabadeed waxaan u yeerayaa xildhibaan musharax mustaqbal Hani Warsame oo ku hadli doonta afka hablihii soo abaabulay xafladdan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Male maqlaya codkayga? Waa markii koowaad oo madal intan leegaan ka hadlee, dee oo madaxi fadhido, rag fara badanna fadhiyo, maasha Allah. Marka haddaan isku dhex yaaco, dee laga raalli ahaado. Run ahaantii mawduucani wuxuu saabsan yahay maxalfadan iyo casharaftan caawa waa dhiirigelin iyo taageero xulka gobolka Sanaaga, qaybta orodka iyo qaybta baasidka iyo qaybta kubadda cagta. Run ahaantii waxay ahaayeen inamo aada u dhalin yar, runtii raggii la ciyaarayna waynu arkaynay. Marka guul bay soo gaadheen. Marka in maxay ahayd la bogaadiyo, la hambaliyeeyo. Runtii 10 hablood oo ku bahoobay magaca halkaa idinka muuqday Sister Sanaag, oo hablahaasoo qurbajoog iyo qaranjoog isugu jira, ahna hablihii gobolka Sanaag. Run ahaantii hablahaasi waxay garteen inay namadooda isgarab taagaan guul iyo guuldarroba, runtiina shahaadooyin guddoonsiiyaan, run ahaantiina ay casho sharaf ku maamuusaan. Mar walbana saasay idin garab taagan yihiin. Sanadka dambena insha Allah bilmillahi karim waxaan idinka rajeynaya koobka usoo qaadaan. Run ahaantii hablahaasi waa 10 hablood, 10-ka hablood oo 10 hablood oo maxay ahayd ku bahoobay walaalaynta iyo isgarab qabsiga gobolka Sanaag. Runtii doonaya inay qabyaaladu baabaado. Dhallinyarada waxay farayaan sidii quruxda badnayd ay u ciyaarayeen, ay u gobolka 12-ka beelood degaan u midaynayeen, ugana muuqatay inay iyaga lagu daydo, runtiina ay noqdaan mustaqbalka qabyaaladda baabiinaya. Hablaha fariinta intaa leeg baan idinka sidaa, waa hablo aada idin jecel, waa hablihiinnii. Waxay garteen inay maxay ahaytoy mar labaad iyo mar saddexaad maamusaan. Sidoo kale madaxda qaranka ee halkan, madaxda gobolka ee halkan kasoo qayb gashayna waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin mar hadday naga soo ajiibeen maxay tahay dalabkii aanu dalbanay. Sidoo kale aqoon-yahanka iyaguna aad bay u mahadsan yihiin raggaa. Sidoo kale hablaha marnaba ma ilaawi karo, haweenka halkan fadhiya oo na shafray. Run ahaantii markaa waxaan halkan ka yeedhinayaa hablaha magacyadoodii oo halkan ku xusan. Marka haddaan yaro gebagableeyana dee iga raalli ahaada. Waa Cawo Maxamed Faarax, Kaltuun Cismaan Bootaan, Nuure Cismaan Xasan, Faadumo Axmed Xasan, Muna Cabdulqaadir Axmed, Ilhaan Cali Maxamed, Muna Cali, Muna Axmed Cali, Ubax Maxamed Bare, Saynab Siciid Maxamuud, Foosiye Muuse Cabdikariim. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Kiin iyana kelmaddeeda siinayo. Falyatafadal xildhibaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa barasaabka gobolka, guddoomiyaha iyaga dowladda hoose, maayirka iyaga Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta, aqoon-yahanka, dhallinyarada yaryar, maxay ahayde, ciyaaraha sboortiska. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa guulaysateen, ma idin guuldaraysan. Meesha waxaa laydinku keenay rag waaweyn oo ka u yari 40 jir yahay, anigay leegyahay. Markaa garabkaa laydinku riixay. Markii garabka laydinku riixay maalintii horeysaba ciyaarihii waanuba ka hadhno, maanu daawan. Maxay ahayd, waxaan salaamayaa inankii orodka ku guulaystay, inankii labada gool dhaliyey, hambalyaan leehay, iyo intiina kaleba hamba fiican tihiin eedo habiqina. Inkastoo maanta raggii la maagi lahaa maqan yihiin, nasiib darrana waxay noo adee wallaahi halkii laysku qabsado may ahayn. Mar haddaa rag ahaydan waxay idin ragga dhexdhexaadisaan oo isku celisaan. Marka eedo raalli ha lahaado, waa fiicantii.
Ku socota xildhibaan Nadra Cumar Jabaabul. Nadra waa soo diyaar garowday, waxay tihi anigu inankii orodkii Sanaag lagu yaqaanay orday baan bilad u sidaa oo siinayaa. Marka Cabdulaahi Jaac Maxamed waxaan halkan inuu soo istaagaan jeclahay isaguna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, Taliyaha qaybta iyo dhammaan marti sharafta halka fadhida. Waan jecelahay inaan ciyaartoygii wada salaamo, laakiin dee waxba igu maqaalaa 57 nagaga tagteen, mala 16 baa noogu soo noqoteen. Runtii waa ayaan daro, ayaan darada Ceergaabo haysata ayay ka mid tahay. Laakiin iminka anigu waxaan hambalyaynayaa Mustafe iyo tiimkiisa orodada number 1, inanka koobka inoo soo qaaday. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaa meel ka sarreysa ha ku geeyo, Ilaahay caafimaad sareecna ha ku siiyo, lugtaada Ilaahay dabadaha kugu geeyo. Iga guddoon ha aye hooyo, waan ku salaamayaa. Waxaan jecelahay Mustafa inuu ii soo kaco isaguna, tababaraha orodada. Tababaraha orodada waa mas-uulka keliya ee intuu inaga tegey la soo noqday carruurtii uu mas-uulka ka ahaa. Mustafa wuxuu mudan yahay mar walba in la hambalyeeyo. Mustafa wuxuu mudan yahay inuu gobolku gaar u ogaado, waayo adduunka waxuu qaalisan bini aadan. Dadkii mas-uulka looga dhigay mas-uul daray fidiyo, waayo iyagii oo khaliya ay soo celiyeen. Mustafa se guulla wuu soo hoyey, orodadii wuu ka soo baxay, carruurtiina wuu soo celiyey iyagoo nabad qaba. Marka aad iyo aad baad Mustafa u mahadsan tahay. Iga guddoon sukan. Nabad hore sii faabay ahayd shay. Aad iyo aad buu Mustafa u mahadsan yahay. Waxaan jecelahay inaanad halkaa kaga hadhin dhallinyarada orodada ee aad hore usii wado adigoo coachkoodii ah. Dhallinyarada waxaan leeyahay horta intay naga maqan Hargeysa ku maqan waan salaamayaa. Intii kubadda cagta ciyaaraysayna si sharaf leh oo karaamo leh oo qurux badan bay u ciyaareen. Ilaahay haydan xafido meel kasta aad joogtaan, guul baad gobolka u soo hoyseen, waayo gobolladii kale waad aragtaan. Waxaan u malaynayaa 14kii gobol kuwii ugu yaryaraa baad ahaydeen. Sportsna waxaa lagu yaqaanaa inaad saa u yaryaraadaan. Odayaal 1970gii ciyaarayay baa laidin horgeeyey. Waxaase noo farxada idinkoon jabin inaad noo soo noqotaan, intaasaa noo farxada. Marka aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo marka xagga aan soo eego iigu mudan, anigana ixtiraam igu leh, macallinkaygii Bashiir Mire Jaamac inaan halkan uga yeedho. Falyatafadal aqoon-yahan macallin.
Alxamdu lilah, thanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal lla ly slam. Madaxda gobolka, degmada, boqorada iyo dhallinyarada ciyaaraha iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta dee Cabdinaasir kelmaddaa intii uu dhallinyarada ahaa intaanu doobnimada ka bixin dee macalimada uu ugu buuxin jiray, laakiin iminka isku kalaas baanu ahay. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, hal waxaan uga mahadnaqayaa hablihii munaasabaddan soo qabtay ee walaalaha Sanaag ee sportskeenna ama ciyaaryahanadeenna ku maamuusay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaanay ka dhigan tahay inay 650,000 ee qof ee ay magacooda inamadan ku ciyaarayeen inay sharfeen. Iyaga waxaan leenahay cisi kuwaara. Ta labaad, waxaan rabaa kelmad kooban oo bogogaadina iyadana inaan idhaaho dhammaan inamada ciyaaryahanada ee horteenna fadhiya. Horta maydaan dee hungo lamaydaan iman, hawl wanaagsan baad soo qabateen, waayo waxaad noo timaadeen idinkoo orodadii meel wanaagsan ka galay. Ciyaaraha laftigooda waxaad ka fiicnaydeen kuwo meesha tegey oo aan goolba dhalin, waxaad ka fiicnaydeen kuwo meesha tegey oo aan dhibcaba yeelan, waxaad ka fiicnaydeen kuwo meesha tegey oo intay tageen ganaax la yimi, maanta lacagna lagama rabo dee. Waxaad ka fiicnaydeen kuwo intay meesha tageen la yimi intaasoo sannadood ciyaaraha dayraa laydinka dhigay. Idinku ciyaarihii laydinka badiyey iyo kuwii aad badiseenba waxaad ku ciyaarteen howlkarnimo iyo hufnaan iyo akhlaaq lagu yaqaanay gobolka Sanaag oo sumadu ahayd. Maydaan xanaaqin, si fiican baad u ciyaarteen. Taa waan idinku hambalyaynayaa. Tiimka orodada gaar baan u hambalyaynayaa, siibaa Farange, isagu far waaweyn buu noogu qoran yahay. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, halka saddexaad ee aan islahaa wax ka dhe waxa weeye, maanta meel baynu joognaa. Tagtadeenna waxaynu u baahannahay inaynu uga faa'iidaysanno taaganteenna si timaadadeenna aynu meel u gaadhno. Markaa waxaynu u baahannahay ama guulankeenna ama guuldarro keenna inaynu cashar ka baranno, inaynu hami cusub iyo han cusub iyo horukac cusub inaynu la nimaadno.
Qoladan maamulkana waxaan leeyahay, xagga maamulka dhibaato weyn waa qayb ku leedihiin baa ka jirta. Inamadana garoomo ma haystaan. Waxaa jiri jiray anigu berigii dee aan meelaha aanu ciyaari jiray saddex garoon oo cagtaa baa jiri jiray. Mid wuxuu ahaa Dayacan, midna wuxuu ahaa Xaafad Soomaal, midna wuxuu ahaa Kaaweyn. Garoonkii Dayacan iyo kii Xaafad Soomaaliya cagta lagu ciyaari jiray iminka ma jiraan baan filaya. Marka haddaynu naadiye abuuri lahayn, seere eeda iyo seere biida iyo seere siidu meelaha ay ku kala ciyaaraan ma haysano. Marka mar hadduu maayirkii nala joogo, maayir, ugu yaraan laba garoon oo horta cagta lagu ciyaaro waynu u baahannahay si naadiyada aynu samayno. Inamadan kubadda silladda ciyaaraa iyaguna garoommo ma haystaan. Berigii hore waxay haysan jireen saddex garoon, waa xasuusataan, waa Daalo, Oktoobar iyo Kulmiye. Saddexdiiba waa la qaatay. Mid isaga waxaan leeyahay lagama maarmayo, oo inkastoo boolisku dee ay shaqo wanaagsan oo amniga ay noo hayaan, haddana ciyaaraha laftigoodu amnigay ka mid yihiin, oo proactive iyo reactive, iyaguna waa ka hortagoo dembiyada yareeyaan. Booliskuna waa ka dabatag saldhigyadu, shaqo wanaagsan bay noo hayaan. Laakiin waxay u baahan tahay kolla stadiumkii ugu weynaa ee kubadahan gacmaha lagu ciyaari jiray wuxuu kaa daalay iminka saldhiggaa. Kolla maamulka si hoosaan ugu sheegi doonaaye, meelo kaga munaasibsan oo u dhow oo booliska loo rari karaana way jiraan. Garoonkaasuna maaha mid sportska looga maarmayo, waayo maalmi dhaweed meel aynu ku xirayno waynu weynay. Garoonkaasu maaha mid sibirhkiisu waa mid aanu jajabin, waa mid leh hoolashii waaweynaa ee orientationkii waxaa lagu samayn lahaa, waa mid xataa dee wasaaraddii waa bilaa xafiis. Marka bal hawshaa inta laysaga yimaado, ganacsatadeenoo kalena waxaan oran lahaa dee ha taageeraan iyo institutionskeenuba, waayo Hargeysa inamada ay la ciyaarayaan waa la taageeraa. Qaar waxay u ciyaaraan booliska, qaar waxay u ciyaaraan militariga, qaar waxay u ciyaaraan dowladda hoose, qaar waxay u ciyaaraan shirkadaha. Innaga shirkadaheenna iyo institutionskeennuba ha u diyaar garoobaan. Naadiyaynu dhisaynaa, socodka maanta aynu bilowno ayaynu sanad kadib ku badin doonaa. Laakiin haddaynu soo hambabaro marka la yidhaaho ciyaaraha la qabanaya, dabadeedna haahaabasha aynu gallo, haahaabad maalmaa iyo hambabar hal mara kuma hanan karo koob, kuma hanan karo. Waxaynu u baahannahay Sanaag sportska iyadaa bilowday in koob loo sameeyo qarankan, innagaa bilownay. Sportskii halka ka tegey gobollada dalkoo dhan bay soo mareen, iyagaa ka soo wada badiyey, markaasaa koob la qabtay. Markaa waynu soo ceshanaynaa, tiimamkiina waynu abuuraynaa. Maamulkana waxaan leenahay arrintaa sportska waan idinkala shaqaynaynaa haddii Eebba idmo, idinkuna inaad ka shaqaysaan baa la rabaa. Arrinta ugu horraysaana in inamadaa garoommo loo helo. Wallaahi qoladan garoonkii ku ciyaaraysay maalintay tegaysay waa garoon jajaban, qaarkood waxaa sii galay iyagoo murkucday oo wallaahi dhitinaya bay naga tageen. Marka waxaynu u baahannahay arrintaa garoomada inaynu xoogga saarro. Dee maamulkiina waynala joogaa, shacab ahaanna dee waynu ka qayb qaadanaynaa. Marka aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka u dambaysa fadhiya isma ogeyn, halka hore soo fadhiisan lahaa haddaan u sheegi lahaa mar hore.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaggan markaan soo istaagay wejiyo hore oo aan markii hore ii muuqan baa ii muuqday. Runtii dhammaantiin madaxda gobolka, degmada iyo maxay tahay mas'uuliyiinta kale bulshada, qaybaha kale ee bulshada, dhammaantiin waan salaamaya. Runtii waxaa farxad weyn ah marka koowaad dhallinyarada sportska ee tegey Hargeysa, iyadoo ay la socdaan quluubtii bulshada oo dhan, bulshada reer Ceerigaabo ama gobolka Sanaag oo dhan. Runtii dhallinyarada haddaan kelmado yaroo kooban idhaahdo maanta, waxaad halkan ka baxdeen iyadoo ay idin horkacayaan madaxdii ugu sarreysay gobolka, badhasaabkii gobolka, isla markaana ay idinla jiraan quluubtii bulshada reer Sanaag oo dhammi. Waxaad tagteen Hargeysa oo aydan hore uga qaybgelin koobabka gobollada badankiinu, ama ay aan u malaynayo inaydan kaba qaybgelin guud ahaantiin. Muddadaa aydan joogteen Hargeysa, magaalada Ceerigaabo waxaa la ilaabay hadalhayntii waxyaabaha kale ee laga sheekeyn jiray. Bulshada oo dhammi waxay hadal hayeen dhallinyaradii tagtay Hargeysa ee soo ciyaaraysay koobkii ma keenayaan mise ma keenayaan? Su-aashaas waxay ahayd su-aal had iyo jeeraale soo noqnoqonaysay. Waxaad ka keenteen wax ka qiimo badan koob oo ah khibrad. Taas waxay caddaynaysaa Inaydin u diyaarsantihiin sanadaha dambe inaydin ka qaybgeli kartaan, soona qaadi kartaan koobabka. Laakiin hal mid baa jirta: bulshada hiil iyo hood ba idinla garab taagnayd ilaa maalintii aad tagteen, ilaa intii aad ciyaarayseen, ilaa markii aad soo noqoteen. Habeen idinku soo dhaweeyey, maxay tahay, kontaroolka magaalada. Caawa oo habeenkii labaad aad joogtaan marti sharafkaa idiin sameeyey, ma u abaalgudi doontaan mise uma abaalgudi doontaan? Su-aashaas baa meesha ku jirta. Kolley baan anigu islaha waxa keliya aanu idinka codsanaynaa haddaan bulshada reer Ceergaabo nahay ood noogu abaalgudi kartaan waxa weeye in aydin lugtiina noogu hiilisaan, inaydaan kubadda ka retire garoobin idinkoo waktigii lagaga retire garoobi jiray aan gaadhin, inaydin sida ciyaartooyda kale ee gobollada kale u ciyaartaan kubadda muddo dheer. Runtii dhallinyaradii sportska qaybaha kala duwan kubadda cagta waa badiseen, waana laydinka badiyey. Dhallinyaradii kale ee maxay ahaytoy tartanka orodka dee natiijo fiican bay keeneen, walow uu watay tababare aan isleehay haddii meel kale lagu eego buu ka soo bixi lahaa, Mustafa Khashaf. Waxaan isleehay haddii dabaashu jiri lahaydna dee dabaashina tababaruu noqon lahaa. Isagana waa maxay tahay guusha uu soo hooyey, waan uga mahadnaqayaa. Dhallinyarada kale sportska dee habeenkii ugu horreysay tenniska waxaanu islahayn, basketka waxaanu islahayn habeenkii ugu horreysayba waa lagu qulluxinaya. Cabaar waxaanu arkaynay ilaa in ay in badan hoggaanka hayeen. Bashiir Miro halkan fadhiya dee waa macallin weynoo ilaa haddadaasu ku jira maxay tahay kubaddaas. Marka waxaan qirayaa inaydin natiijo fiican keenteen, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaydan natiijada halkaa aydan ku joojin oo kubadda aydan halkaa kaga hadhin. Marka labaad, hablaha qiimaha leh ee habeenkii ugu horreysay dhallinyaradu ay halkan u hoydaan casho sharafkaa ku maamuusay waan u mahadnaqaynaa. Annagaad naga mid tihiin, wixii aanu garan weynay baa qabateen. Haddii Ilaahay idhaahdo waxaan idinka rajaynaynaa inaydin noqotaan garabkayga midig had iyo jeer alaan idin garab taagnaanaynaa insha Allahu tacaala. Madaxda gobolka kolley Bashiir baa yidhi wixii la odhan lahaa. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiinna waa la garanayaa. Sportsna sidaa kusii ahaan maayaan haddaanay helin facilitieska ay heleen kuwa u tartamaya iminka gobolka isugu soo hadhay ay heleen morally iyo facility ahaanba. Marka bulshada dhan waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Master Gaawe, Shucayb Muuse Gaawe, isna soo halkan kelmadiisa uga yiraa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh innagoo caafimaad qabna isugu keenay madashan bilanoo boqran. Marka labaadna qof kastaaba teatarkiisa iyo booskiisuu salaad ka qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waxa weeye waxaan kusoo koobayaa anugu laba qodob. Kow, hambalyeyn aan bogaadinayo hablaha qiimaha iyo qaayaha mudan ee madashan bilan ee boqoran iyagu mas-uuliyaddeeda leh, sababayna caawa in la dhiirigeliyo dhallinyaradii soo matelaysay gobolka Sanaag. Waxaan kusoo koobayaa laba dardaaran oon midna dhallinyaradii sportska ee saddexda qaybooda aanu dhaafayo, midna maamulka gobolka iyo degmada aanu dhaafayo. Ta kale waxa weeye sportska waxaanu ognahay dhallinyaradiina matelaysay da ahaan, jidh ahaan iyo haddii alabka dhalinyaro ahaanba, waxa weeye awoodoodii meesha waxa weye waxay iyo waxay soo bandhigeen. Waxaanu kalsooni ku qabnaa waxa weeye 10-ka sano ee soo socda inay mas-uuliyadda gobolka cagahooda ku jirto ee marka kubadda iyo loo eegayo waxa weeye ciyaaraha kale ee ay nagu matalayeen. Wixii soo dhacay, wixii tegey dib ugu noqon mayno, inaynu cashar ka barano mooyaane. Casumadahan laydin casumayo ee dhiirigelinta laydin dhiirigelinayaa ma aha keliyaata wax laydinla xafladaysanayo, laydinla qoslayo, ee waa assignment iyo homework dib idinka laydinku dirayo. Assignmentka iyo homeworkaasi waxa weye waxaa laydinka doonayaa in wixii laydinka doonayaa kasoo jawaabtaan. Waxaa laydin siinayaa jaanisyo, sidaa haddaba jaanis laydin siiyey oo laydinku cudurdaaray natiijadii aad kala timaadeen waxa weeye tartankaa ka qayb gasheen. Waxaa la doonayaa inaad ka faa'iidaysaan oo aad qayb ka noqota khaladkii ama wixii sababay heerka aad tripkii dhaweyd gaadheen, waxa weeye inaad dib ka saxdaan. Cidda mas-uuliyadda koowaad ay sugaysaa la doonayo inay saxdaa waa idinka. Ee waana idinku appreciate garanaynaa, guul iyo guul darana waa idinku garab taaganahay. Maamulka heer waxa weye dhammaantiin isaga waxaan u dhaafayaa waxa weeye cidda koowaad ee la doonayo sixitaanka khaladka inay qayb ka noqoto waxa weeye waa iyaga. Waxa weeye waxeenna dambe yaanay goloka fuul noqon, oo haddii alaaba ku rooyahay dabayshu intaanay soo dhicin aynu kasii mataqaanaa waxa weeye feejignaan.
Waynu naqaanaa dee reer miyigu markay mataqaanaa aqal Soomaaligooda banuu markuu jiro dhinaca banaa waa laga jeediyaa, dhinaca kalea loo jeediyaa. Marka mataqaanaa xagaagu soo dhacay, dhinaca xagaagu ka soo dhacaya maa dhinaca kalea waxa weeye loo jeediyaa. Marka waxaynu doonaynaa sboortiskii si aynu ugu ayno inaynu waxa weeye kasii faa'iidaysano oo aynaan golo kafuul inaga noqon golotageena dambe. Waxaa ugu horeeya, mudane guddoomiye gobol, oo la doonayaa inaad waxa weeye khaladaadka ugu horeeya la doonaya inaad wax ka saxdid, waxaa kow ka ah in dhalinyaradu 90-ka cashee soo socda ay hesho garoon kubadeed, weliba garoonkeedii dib loo dhigo, shaqadii loo dhammaystiro, in xoogga aad u saartid. Sababtoo ah waxa weye sida la sheegay oo wasaaraddu ku celcelisay in koobku waa joogtooba, koobabku waa joogtoobayaan, sidii hore noqon maayo shantii sanaba mar la fuulayay. Marka dhalinyarada waxa weye intaa hadhay in gacanta lagu hayo. Waa dhalinyaro yaryar, weli waa dhalinyaro weliba si nasiib wanaag waxbarato oo jaamacadihii ku jirta, qaybtoodna dhammaysay. Marka in gacanta lagu hayo, lasii dhiirigeliyo wixii ay waxa weeye ku saxayeen khaladaadkii ama waxa weeye tamardaradii in aynu la tagnay Hargeysa, in laga waxa weeye lagu garab istaago. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa idiin mahadnaqayaa. Guul iyo guuldarraba waan idinku garab taagannahay. Mustafa Khashab iyo waxaweye waaxdii orodkana waan hambalyeynayaa, waayo caqliyan dee mataqaanaa markaad joogtid ama waxaweeye gobolladu faanayaan orodkoo kale, Sanaag in lagula mataqaana dhinaceeda lagu soo eego maaha. Marka loo eego waxaweeye facilitidkeedii aynu haysano iyo goobihii almitada iyo haddii alaaba ku leeyahay climatiska aynu waxaweeye ay joogaan. Marka Mustafa inuu sumcaddii soo celiyey oo qeyb ka yahay guulaha aynu soo hoynay, waan ku appreciate garaynayaa. Dhammaan saddexda xulba in lasii garab istaagaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ku bogaadinaya.
Madow waktiga soo koob, billah calaykum. Cabdiqani Suudi, wasaaraddii diintii awqaafta oo ducada saas soo lahayd, balkaalay halkan ducadii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan muunadii bulshada gobolka Sanaag oo halkan isugu timi, ay ugu horeeyaan waxa weeye guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maayarka degmada, maayarkii hore ee degmada Fiqifuliye, Boqor Faysal, dhallinyarada sportska qaybahooda kala duwan, haweenweynaha iyo aqoon-yahanka kale ee madasha ku kulmay. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, kolley waxa weeye hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna laba maro bay Soomaalidu tiraahdaa. Caawa madashan aynu isugu nimi waxay daaran tahay dhiirigelin iyo waxa weeye garab istaag iyo hambalyeyn iyo bogaadin dhallinyaradii sportska qaybaheeda kala duwan. Anigu waxaan aaminsanahay, saaxiibayaal, inaad guulaysateen, hambalyo. Waxa weeye saddex qaybood baad ku tagteen tartamada waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland kaga qayb gasheen. Saddexdiinaa qaybood qayb ka mida waxaad keenteen koobkii orodada. Waxa weeye haddii aynu kubadda cagtana ku darsan lahayn, dee Somaliland maxaynu u reebnay 14-kii kale? Saasaad ku guulaysateen. Sumcad wanaag iyo waxa weeye dhallinyaro yaryar oo curdina oo mustaqbal badan laga sugayo waxa weeye inay guusha gardaadin doonaan baa tihiin. Kalsooni badan baan idinku qabnaa, waa idin hambalyeynaynaa. Sidaa cid laga wada dhawaajiyey, waxaa muuqata oo boogta keliya ee jirta ay tahay in aanay dhallinyaradaasi haysan garab istaaggii looga baahnaa gobol Sanaag ahaan, shacabka iyo madaxdiisaba inayna ka haysan. Waxaynu ogsoonnahay sportska gobollada kale kuwii 2007 ciyaarayay inay ciyaarayaan, weliba ay ugu fiican yihiin. Innagana kuwii 16 ugu fiicnaa ayaa retire gareeyey oo inoo safan kari waayey. Taasi waxa weeye mid ku timi dhaliil aynu leenahay guud ahaan reer Sanaag, madax iyo majaba. Waxaynu u baahannahay dhallinyaradaas in lagu hayo garoommada, in mushahar lagu siiyo oo ay shaqooyinka xamaalkaa kaga maarmaan oo dowladdu ay shaqo abuur u samayso. Waxaynu u baahannahay garoommo ay ku ciyaari karaan xilliyada habeenkii, nolol maalmeedkooda maalintii markay soo baxsadaan iyo waxbarashada kadib. Waxyaabahaasoo dhani waa wax dhiman. Nasiib wanaag caawa waxaa jooga mas-uuliyiintii gobolka, barasaabku u horeeyo, maayarka, oo haddii aan anigu maayarka maqlo waxaan maqlaa, waxaan aaminsanahay dhulkii dadweynaha iyo hantidii guud inuu isagu mas-uul ka yahay. Alxamdulilah, garoonkeenii weynaa waa la wadaa. Waxaan rajaynayaa inay fariintayadaa qaadaan, dhallinyaradana sida ay tahay ay wax uga bedelaan. Annagu ka shacab ahaan, waxa weeye meel badan oo network oo shacabka mideeyaa ma jiro, laakiin waxaa muhiima qof walba inuu mas-uuliyadda qurbajoog iyo qolqoljoogba uu qaato.
Dhallinyaradana uu garab istaago, waxaynuna ayna noqon in maalin la hambabaro sidii ustaadka weyne Bashiir Mire sheegay, laakiin ay jirto fundraising in loo sameeyo arrintaa lagu dabagalo. Aniga ducadaydii Cabdinaasir saaxiibkay waa la aqbalay. Waxaa loo aqbalay, mar labaad baan ku celinayaaye, saddexdii qaybood aynu ku tagnay tartanka, mar haddaynu guul ka mida haysanno, kuwii kalena sumcad la soo hoyeennay, waxa weeye koobka kubadda cagtana waxaynu uga nimi Somalilantii kale iyo dalka intiisii kale. Waa mahadsantii.
Doctor Axmed Nuur Warsame Idle, ahna guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Sanaag.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ciidamada oo inagala joogo, taliyihii qaybta, madax dhaqameedka iyo dhammaan aqoon-yahanka, rag iyo dumar, isboortiga aynu caawa maaragtay u xafladeynayno. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan islahaa mar haddii Cawil Rashiid oo Jaamacadda Sanaag isaguna qayb department haysta uu hadlay, kolley waxa weeyaan isagaa kaaga filan ku hadalkii magaca Jaamacadda Sanaag. Waxaan rabaa uun kow inaan u hambaliyeeyo marka koowaad hablaha la magac baxay Sanaag Sisters, oo halka xildhibaanku ay ka dhawaajisay 10 qof inay yihiin. Iyaga waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaana jeclahay in 10-kaa hablood ee halka laga dhawaajiyey in waxa weeyaan tiro ka badan oo boqolaal, kumanaan, tobanaan kun gaadhaya oo haweenka gobolka Sanaaga oo isku xidhan inaynu heli doono insha Allahu tacaala, si aynu waxa weeyaan wax badan oo guulo ah aynu u gaadhno. Dabcan haweenku waxa weeyaan waa qaybta koowaad ee waxa weeyaan horumarinta bulshada, laga soo bilaabo hooyada ilaa iyo laga soo bilaabo waxa weeyaan unionka ama waxa weeyaan heerka ugu sarreeya ee markay haweenku isku xidhmi karaan. Marka koowaad iyagaan u hambalyeynayaa. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada isboortiga ee waxa weeyaan inooga yimi Hargeysa. Dabcan anigu habeenkii halka laga sagootinayana xafladdii ugu dambeysay waan joogay. Dhiirigelintii iyo waxa weeyaan garab istaaggii aanu idinla taagnayn ayaanu runtii maantana sidii si la eg idinla garab taagannahay. Wax niyad jab ah oo nagaga yimi waxa weeyaan inayd koobkii soo qaadi weydaan haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah waxaanu naqaanaa guusha waxaa la yidhaahdaa waxay ku timaadaa marka hore waxaa yimaada failure ama khasaare. Khasaarahaasaa wax laga bartaa, kaasaa guushu ka dambaysaa. Marka wax niyad jab ah oo ummadweynaha reer Sanaag waxa weeyaan soo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Sidii habeenkii aad halka uga tegaysayna aanu idinku hanweyneyn ayaanu caawana idinku hanweynahay. Kow, waxa weeyaan casharadii iyo waxa weeyaan waxyaalihii aad ka soo barateen ayaanu rabnaa inaad cashar ka qaadataan. Wax allaale wixii khalad ah ee dhexdiina ka dhacay inaad ilowdaan, wax allaale wixii mistake ahaa ee kubad ahaan dhacay inaad dib ka saxdaan. Laba shay waa muhiim. Guul haddaad doonaysid waa inaad yeelataa joogtayn. Waxaynu u baahan nahay inaynu isboortiga joogtayno. Kow, waxyaalaha khasaaraha keena waxaa ka mid ah ee isboortiga qofka ka saara waa balwadda. Maanta haddii aad balwad waxa weeyaan ay qofkaasi uu bilaabo, wuu ka baxayaa isboortiga. Number two, waxa weeyaan opportunity-gii ama chance-kii kubadda uu qofku ku ciyaari lahaa hadduu waayo, iyaduna dhibteeday leedahay. Wakhtiga oo kooban awgii, waxaan rabaa marka inaan u hambalyeeyo qoladii waxa weeyaan orodada ahayd. Si gaar ah ayaan iyaga ugu hambalyeynayaa, iyagoo macallinkooda ugu horreeya Mustafa Khashab, inankii isaguna ku guulaystay 5000 ee mitir. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dabcan guul baanu haysanaa, waxaan rajaynayaa taana inaynu xejisanno. Orodku waxa weeyaan meelaha highlandka ah waa lagaga dambeeya. Anuu doctor baan ahay. Dabcan waxaa laga yaabaa marka inaan wax badan, qofku hadduu ku tababarto meel highland ah, waxa weeyaan waxaa badanaya capacity-ga oxygenta uu ku qaadan karo iyo siduu uga faa'iidaysan karo. Sidaa awgeed marka aad tagtid meel levelkeeda hooseeyo, waxa weeyaan waa inaad waad ka tababar fiican tahay qofka waxa weeyaan lowlandka ka yimi. Ceergaabo ama gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay meelaha ugu dhaadheer. Sidaa awgeed waxaan idinkula talinayaa ragga jecel orodka Inay ku dadaalaan, maadaama aad haysataan chance fiican. Waxaa laga yaabaa inaad waxa weeye East Africa baynu ugu horreyn haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.
Hablood ee halkan idinku maamuusay Sanaag Sisters la baxay, sideed ka midii inaanu 12 sano isku galaas ahayn waa waxaa halkan caawa ikiin hor keenay oo hor istaagay, dartoodaana u taaganahay anugu. Sidaasaad u ogaanaysaa. Tan ruugcaddaa sports, ninkii dhegihii dhega weynaha Sanaag haysato Sanaag keenay, Maxamed Aadan Dacar, Master Karaamo.
بسم كم بسم الله الرحمن الرحيم. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan salaan u dirayaa hablahan halkan caawa sharaf casho sharafta u sameeyey inamada isboortiga ah ee Sanaag Sisters. Male waxay ku macaan tahay walaalaha Sanaag. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh caawa halka inala fadhida ee uu kow ka yahay barasaabka gobolka, taliyaha qeybta, maayer Ismaaciil Xaaji Nuur, Boqor Faysal iyo dhammaan isboortiga halkan caawa fadhiya, haweenweynaha kiin, xildhibaanada beebka ku soo jira, hani iyo intaa kadib aad baad u mahadsan tihiin. Marka koowaad aad baa waxaa halkan caawa i keenay, waxaa qof walba malaa title buu leeyahay, weli dee malaa xil baaba isaaran, xilkaana dee cidda iga rogi kartaa waa idinka. Haddii layleeyahay kabtankii hore oo weli layleeyahay, taasi waa taa. Ta kale waxaan ku noqonayaa hablahaasi kow ka yihiin maamulku sidii sharafta lahaa ay u sagootiyeen dhaqaalaha iyo isula garab taageen inamada, aad baa ugu mahadsantihiin baan leeyahay maamul. Intaa kadib kubadda markaan ama isboortiga dib ugu noqdo, saddex qaybood bay isugu jireen, saddexda qayboodba guulay keeneen. Qolada kubadda cagta waxay keeneen ama qaadeen koobkii akhlaaqda. Haddaan sidaa Bashiir sheegayey ama kaadhadh iyo waxaa la soo siino, akhlaaq sidii looga badiyo ay uga soo baxeen. Ta kale inamada kale ee Mustafe iyo Siciid Maxamed Faarax oo aan caawa aada u jeclaa inuu halka joogo, laakiinse uu ka maqan yahay. Siciid Maxamed Faarax waa kuma in la isweydiiya waa muhim. Siciid Maxamed Faarax waa nin aada u weyn oo gobolku xataa al'aan uu ka maarmi la'yahay, waayo shaqooyin fara badan buu soo qabtay 80-aadkii, 85-aadkii ilaa aynu hadda joogno labada kunna uu shaqada isboortiga u hayo. Wuxuu inaga mudan yahay sharaf iyo maamuus. Intaa kadib Mustafe, aad baad u mahadsantahay, nin dhallinyaro ah oo daacad ah oo shaqadiisa ka soo baxay. Tan kale qolada kubadda cagta waxaan odhanayaa odaygii islaantu legeday baan caawa kaga baxayaa. Ee hadhow tuli, war maxay islaantu kuu legeday? Uu yidhi saddex shay bay igu legeday oo meesha oo sisib ahayd, islaantoo sisaarada taqaanay, taasaan kaga baxayaa. Taasi waa taa. Haddaan taariikhda kubadda dib ugu yaro noqdo, horta taariikhdee baynu kaga jirnaa ciyaaraha Somaliland in inamadu ay ogaadaan waa muhim. Xataa al'aan weli waxaynu kaga jirnaa kaalinta saddexaad ee ciyaaraha Somaliland. Taana waxa keentay mar aynu koobka qaadnay iyo mar aynu finalka tagnay. Inaad ku xisaabtantaan waa muhim haddaa soo hadheen in gobollada kale ee inoo riixi kara kaalinta afraad inaa marmar dee hadda oo kale Hawd iyo Boorame hadday bixi lahaayeen, Hawd saddex jeer buu yidhi finalka, hadduu hadda mar koobka qaado kaalinta afraad baynu ku dhacaynaa. Marka waa inaa ogaataan haddaa cadinka wax ku keeni weydaan in kaalmaha aynu marwalba hoos ugu soo dhacayno. Tan kale waa laydiin dulqaadanayaa, wayna leedahay kubaddu. Berigaanu ciyaaraynay dhowr jeer waanu soo hadhnay, laakiinse daqiiqado kooban oonu cagaa dhulka ku sii haynay ayaa waxayna gaadhsiisay inaynu kaga jirno kaalinta saddexaad 10kii sannadeeda u dambeysay aynu weli ku naalloonayno, aynu kaalmaha saddexaad kaga jirno. Waxaan u ducaynayaa isboortigii hore cidda ka joogta. Ta kale, tan kale la leeyahay ama wax badan ha la qabto maamulku, waxaa laga yaabaa waktigayagii inaan casuumadahan iyo sida naloo samayn jirin.
Laakiinse waa mahad Ilaahay maanta idinkoo jooga. Haddaad soo guuldaraysateen, ka warraba idinkoo soo guulaystana saa xaggaa laydin geyn lahaa? Waa shaqo idiin taalla, waana laydinka warsugayaa. Hawlka madaalo waa hogadii. Ta kale waxaan leeyahay maamulka Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaan jeclaan lahaa Cali Cabdi Hurre, guddoomiyaha jaamacadda. Way jirtay mar aanu idinku soo hori jirnay koobabka oo aanu mar walba keenaynay. Haddeera insha Allah waa u dulqaadanaysaan, mar walbana waa laydin dulqaadan doonaa, laakiinse shaqaa idiin taalla, shaqo shaqaa idiin taalla. Shaqadaasina waa cagihiin ay ku jirtaa iyo cagaha dhulka kusii haysaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa, dee 10kii sannadood u dambeysay maalintii waa badiseen, doorar aynaan badinayn baaba jiray. Aad baa u mahadsan tihiin. Dee caqli iyo cududba waan idla garab taagannahay, laakiinse bahashu cagihiinay ku jirtaa, waana laydin jecel yahay. Guul iyo guuldarraba la dhinac taagan yahay ee bahashay naga giijiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alay magaciisii buu ugu yeedhay. Dabeedna markaasuu yidhi, ha igu yeedhina garaad idhe garaad. Markaasuu yidhi, sootaa ku shar maanigayga ku sharxay. Uu yidhi, dhoobadaad igu dhajisay iga fuqi weyday dee. Marka waa hadda odaga dhoobaa saaran dee. Afka sboortiskayna ku hadli doona ahna kabtan ku-xigeenkii Khadar Ismaaciil Maxamed, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, Ilaahay noo suurageliyay inuu halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxdeenna, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolku, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta, kabtankii hore Maxamed Cali Aadan aad baan u salaamayaa, Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaa dambe fadhiya aad baan u salaamayaa, dee dhalinyarada dhammaanteed aad baan u wada salaamayaa. Marka la koowaad waxaan u mahad celinayaa dumarka halkan nagu maamuusay, noo gartay inay nagu garab taagan yihiin guul iyo guuldarraba. Intaa haddii aan ka soo dego, waan yar cudur daaranaya. Waxaa laleeyahay hadalka soo kooba, maadaama la yidhi afka sportska oo dhanna ku hadal. Waxaan yar jeclaan lahaa in yar lay dulqaato. Xaqiiqatan markaanu ka imanaynay Hargeysa, waynala soo dardaarmeen nimanka xidhiidhka ah ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxay sheegeen in sanad walba la qabanayo hadduu Ilaahay noolaado iyo intii uu nooleeyaba. Waxaan madaxda gobolka insha Allahu kula dardaarmaya kana codsanaya, ugu horeeyaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, in maanta iminka loo sii diyaar garoobo, waayo markii dhoweyd ee aanu tegaynay wakti saas maanu haysan, misena intii karaankayga ahayd waa dadaalay. Ceeb idiinma sidno oo nala odhan maayo 4 sanay ganaax ka yihiin Sanaag. Ceeb idiinma sidno oo la odhan maayo Sanaag 5 sanay ganaax ka yihiin, laakiin intii aad rabteen waanu gaadhsiin weyne, intii aanu anagu rabnayna qadarkaa naga baajiyey. Horta intaa waad naga raalli ahaanaysaa. Teeda labaad, dee dhallinyaraanu u badnayn, waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa casharkii aanu Hargeysa kala nimi ciwaankeeda inaanu sanadka dambe dhigi doono insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasul. Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Waxaan salaamayaa hablahan sharafta badan ee na maamuusay ee nagu soo dhoweeyey gobolka Sanaag ee cashada caawa noo dhigay. Aad baan u salaamaya, waa mahadsantihiin baan leeyahay, waana hambalyaynayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada, badhasaabka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, hablaha, waan sheegay taliyaha sboortiska, dhammaan waa salaamayaa. Kabtankii hore xulka gobolka Sanaag waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sanaag iyo tababarayaasha maamulka, waxaanu hambalyo iyo boogaadin iyo mahadnaq u diraynaa dhammaan dadweynaha gobolka Sanaag oo ilaa maalintii aanu halka ka boqoolaynay ilaa maanta aanu soo noqonnay hiil iyo hoo iyo muxubbo iyo sharaf nala garab taagnaa. Waxaan leeyahay dadka reer Sanaag waa dadna jecel oo dhallinyarada jecel oo isboortiska jecel oo garab istaalkaiyaga jecel, madax iyo manjo iyo maamulba aad baan ugu mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Marka labaad waxaan u maqadnayaa dhallinyaro reer Sanaaga oo Hargeysa nagu gacan qabatay oo iskaaga garab taagtay, oo aan ka xusi doono mid mid u soo qaadan doono, uu ugu horreeyo Cumar Guure, Injineer Axmed Diiriye, macallinkii hore ee xulka gobolka Sanaag Cabdixakiin. Waxaa kaloo waxaa ku jira guddida Maxamuud Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaan la dhaka Cadde, ninka la yidhaahdo Cumar Gure waan sheegay. Rag noocaasa aad baan u salaamayaa, waana u mahadnaqayaa. Ilaa maalintii aanu Sanaag halka ka ambabaxnay, aanu Hargeysa tagnay, ilaa maanta wayna garab taagnaayeen oo iyagana soo ambabixiyey. Raggaana ma ilaabi doono. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa oo ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha heer qaran oo runtii qaabishay 14 gobol goob isugu keentay sanadkaa oo u dulqaadatay. Waan iyana waan u mahadnaqayaa. Horta runtii annagu halka markaanu ka ambabaxnay saddex guruub baanu ahayn oo hal koox isku ah. Saddexdaa guruub waxa la yidhi ciidanku markuu duulo dhowr jaho ama dhowr aag ayaa dagaalka laga galaa. Saddex jahaanu ka gallay dagaalkii markaanu Hargeysa tagnay haddaanu nahay xulalka gobolka Sanaag. Saddexdii jaho jahaa lagu guulaystay. Taasi waxay ka dhigan tahay macnaheedu xulkii gobolka Sanaag oo dhan inuu soo guulaystay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa, hadalka waan ka baxayaa, hablahaana maamuusay ina sharfay. Ilaahay haydin sharfo, haydin karaameeyo baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdifataax Cabdulaahi Xasan Huruuse oo Cabdilaahi Gare loo garoogag yahay.
Madaxda qaranka ugu horeeya barasaabka gobolku, maayirka, taliyaha ciidanka bileyska, dhallinyarada, waayeelka, boqorka, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, xildhibaanada soo socda iyo xildhibaankiin iyo kabtankii magaca sita gobolka alaana iyo aqoon-yahan Bashiir, macalinka anna macallin buu ahaaba. Waxaan aada u horteeya aada ugu hambalyeynayaa hablaha magaca wanaagsan qaatay oo aanu garan weynay haddaanu nahay raggii dhallinyarada ahaa inaanu nahay walaalaha Sanaag. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, waa idinku garab taagannahay. Xafladda maamuusan, boqoran, wanaagsan aada soo maamuusteen, tisaa Allahu khayr. Ta labaad, yaan la moodin inaynu jabnay. Ninba maalin buu garoonka tagaa. Haddaad maanta ku cusbaydaydeen, guulo badan baad soo hoyseen. Yaan la idinku canaanan, laydin odhan mayso waxbay keeneen, guuldarray keeneen. Guul baad keenteen. Haddaydan maanta qaar jajaban noo keenin, ganaax noo keenin, la odhanin reer Ceergaaba halkanay sharaf xumay ku ciyaarayeen, horta guul baad keenteen oo dhibic la'aana aadan noo keenin, dee bay nagu xumaan lahayd. Maalmo ka horreysay baa jiraan waxba jirinba. Ee maanta guul baynu joognaa. Haddaynuba soo qaadnay Faysal Mustafe Khashaf iyo inankan inoo soo qaaday, aad iyo aad baan ee orodka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qolada baasidkana waxay u baahan yihiin, waa run, inaynu helno dhul ciyaarta kubadda, hadday tahay baasidka mid walba. Dee horta waxay u wanaagsan tahay maamulka keliyana inaan ku eegno reer Ceergaaba haddaynu nahay, aynu nahno Ismaaciilow keen keliya ama Barasaabo wey, innagoo dhan inaan garbaha isqabsanno. Laascaanood baa yaama dhowa joogay, intaasoo garoon bay leedahay, shacabkaa sameeyey ay maalin walba lagu ciyaarayo. Horta inaynu markaa inaguna garbaha qabsanno, intaynu dhulkii keenno ama waxaynu keenno, maamulkana aynu ku canaanno. Waxaanu leenahay war waad mahadsan tihiin, maanta aad gasheen bar cad iyo bar madow weeye kubaddu. Kubadda waynu badinaynaa, halkaa ka sii haya, balwadda iska ilaaliya, aqoonteenna iyo kartideenna. Kubadda reer Ceergaabaynu nahay. Afartii habeennimaad u kacdaane, afartii arooryana u kaca. Hablahaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Jasaa Allahu khayr. Intii kalena inaan kusii karaankeena aan ku darsanno ayaa loo baahan yahay. Waynuna soo dhaweynaynaa. Waad guulaysateen, guul, guul, guul baan leeyahay.
Boqor Faysal Cismaan.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Ugu horeyn, xafladdeennan caawa waxa ugu bilan oo ugu mudan inaynu isxasuusinno, maadaama sharaftaas inaga muuqato, Allaha weyn ee ciska iyo sharafka ina siiyey inaynu isu dardaaranno, inaynu ka baqno, taasaa ugu mudan. Waxaa kaloo mudan inaynu rasuulkeenna calayhi afdalu salaatu wasalaam ku sallino. Meel dad intaa leegi isugu yimid oo aan rasuulka lagu salliyin lama ammaanina. Salla calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Intaa kadib waxaan hambalyaynayaa, u ducaynayaa, bogaadinayaa hablaha 10-ka ah ee gartay inaan cidi uga horeyn ee iba furay dhiirigelinta cayaartooygii gobolka. Waxaana leeyahay waxay mudan yihiin inaynu ku dayanno iyo inaynu u ducayno.
Waayo, waxa ka sii muhiimsanba inayna casuumaan ama xulkaba casuumaan, inay gartaan tugada in laysu tago in wax lagu qaban karo. Iskaashigu wuxuu ka bilaabmaa sidaa habluhu ay sameeyeen. Waxaa kaloo ka bilaabma in qabyaaladda laftigeedu meesha ay ka baxdo. Waxaa kaloo ka bilaabmay inay dadku ogaadaan markay isu tagaan inay sidan iyo si ka sii badanba ay samayn karaan. Xagga kubadda markaan ku soo dhowaado, Ilaahay waxbuu doonaa, basharkuna waxbay doonaan. Ta Ilaahay doono uunbay ahaataa inaynu guulaysanno oo koobka soo qaadno. Kiina lugta laadayey iyo kaayaga halka sacabka ka tumayey iyo kashaashada toogayba, waxaanu doonayna inaynu guulaysanno, laakiin doonistii Ilaahay oo teeni ka hormartay iyo qadar Allah bay sidan ku noqotay. Markaynu qaadi jiray kuwii guuldaraystay ayaa maanta ina dhaafay. Hashii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa geela u dheerayn jirtay marka la tartansiiyo. Bacda asxaabi Rasuulillaahi, maalin baa hashii laga dheereeyey, aad bay u cadhoodeen. Rasuulku wuxuu yidhi: shay kasta Allah sare u qaadaa. Markuu meel Ilaahay og yahay gaaro shaygu buu Allah yidhahdaa xaythak, mid kale oo ka hooseeyey baa dhaafa. Waxaan filayaa guushu waxay ku xidhan tahay inaynu ku celcelinno, innagoo ka tusaale qaadanayna shiikhii weynaa Ibnu Xajar Casqalaani. In badan buu waxbaranayey, markii dambe wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago waxbarashada, balse ceelkii ugu horreeyey ee uu tegey markuu biyihii ka cabayey ayuu ku tadaburay. Wuxuu ku fekeray xadhiggii sidaa u jareeyey dhagaxa. Wuxuu yidhi: xadhiggani muxuu dhagaxa ku jaray? Wuxuu ku jaray attikraar, ku noqoshadii, ku celcelintii. Kubaddaynu laadkeeda joogtayno, guushaa soo dhowaanaysa. Meel kastoo ishu fogaysana adinkaa dhoweeya. Adinkiina waa u dhalinyartihiin, waana idinku yaallaa. Waxaase u baahan tihiin dhaqaale, waxaa kaloo u baahan tihiin tababar, waxaa u baahan tihiin garoommo wanaagsan. Garoommada waxaan la qabaa Macallin Bashiir halkii uu dhigay, halkaasaan dhana dhigay. Waxaan soo kordhinayaa Telesom iyo Dahabshiil iyo Golis iyo shirkadda layrku, oo aan isleeyahay waa afarta shirkadooda gobolka ugu weyn, inay afar naadi kafaalo qaataan darayskooda iyo cayaartooda, shirkadaha yaryarna ay ku daydaan marka dambe. Taa waxaa ka iman doonta dad la tartansiiyey oo kala badiyey baa soo badiya. Haddayna inagu dhexdeenna ka sii tartamin, garoonka waynu ku fashilmaynaa. Haddaynu cayaarta bilowno, maalinta tartanku soo dhow yahna garoonka waynu ku fashilmaynaa. Tababaraheenna aynu ku kalsoonaano, macallinkeenna aynu ku kalsoonaano, innagu aynu isku kalsoonaano. Khaladkii dhacay waxaynu kaga baxaynaa, waan badiyey hadalkii, waa laba su'aaloodun: maxaa keenay guuldarrada kow, iyo sidee baynu uga bixi karnaa guuldarrada? Waxaynu ku gaari karnaa guusha intaa habluhu garteen. War gacmaha ma isqabsanaayo gobolkeennu inuu wax noqdo? Ma isu kaashanaa inagoo gobolkeenna doonayna inuu gobollada dhaafo, sharafteenana doonayna inaynu soo ceshanno, dadkana aynu la tartanno? Ma kari karnaa inaynu qabyaaladda meel iska dhigno? Ma kari karnaa qofka inaynu ku qiimayno waxa uu yahay, aynaan ku tixgelin ilmaadeer, inaabti, seedi, waa xaafadayadii, igu qiimee waxaan geeyo iyo waxaan ahay, aan kugu qiimeeyo waxaad tahay iyo waxaad geydo? Aan isjeclaanno. Ilaahay sharaf hayna siiyo, guul baa inoo rajaynayaa sannadaha soo socda, cimri dheer iyo caafimaad. Hablahana waxaan u rajaynayaa, waa dumaro, waa caare, midba waxa ay tabanayso iyo halka ay wax ka tabayso iyo tawstay tirsanayso, Ilaahayow ka awd oo u dabool oo cis iyo sharafsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي baa mahad leh, Ilaahay suu keenay goobtan, maamulkii, dhallinyaradii, dhaqankii. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablihii in badan baa haddii khudbaddii socotay, anigu mid ma qabo, hadalkan in laga saaraa baan codsanayaa. Guuldarro, guuldarro ma qabno, guuldarro ma idin keenin. Haddii la galo dagaal, ama waa lagu guulaystaa ama waa lagaa guulaystaa. Cayaarihii qaarna waynu ku guulaysanay, qaarna dhexdhexaad baynu nimi, qaarna waynu weynay. Wax dhibaato oo guuldarro aynu qabnaa ma jiro. Dhallinyaradii naga tagtay ceeb may keenin, may dagaalamin, lama xidhxidhin, wax may layn, lama ganaaxin, waa guul wey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxuu loo baahan yahay waxaa weeye inaynu kordhinno dadaalka. Arrimahan laga dhawaajiyey ee garoommada iyo baahida aynu qabno, waan ognahay. Ceergaabo koono walba ood baa taal, maamulkii gobolkana wuu joogaa. Qof odhanaya garoonkaanaa bixiyey La heli maayo, waa arrin khaldan oo jirta wey. Laakiin maamulkii gobolka wuu joogaa, toombalanna waa socdaa. Insha Allahu garoommada waynu heli, waynu ku dadaalaynaa. Waxaan leeyahay guuldarre ma joognee, nimcaynu joognaa. Cayaarta inaynu badinno iyo in laynaga badiyo labada meesha waa loo tegey. Qaarna waynu badinay, qaarna waa laynaga badiyey. Wax dhibaatay ma jiraan. Waxa weeye inaynu dadaalkii kordhino, inaynu midnimadeennu kordhinno, inaynu hawshii hawl cusub gallo. Hablahan caawa 10-ka ah ee casuumadda idiin sameeyey shalay may jirin, maantana waa jiraan. Waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax wanaagsan bay bilaabeen, way soo kordhayaan. Insha Allah halkay 10-ka ka yihiin boqolaal bay gaadhi doonaan. Aad baan u hambalyeelaya hablaha. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro waxay quudheen iyo garashaday garteenba, waa ku mahadsan yihiin. Badin maayo hadalkayga, waxaan ku soo goynayaa waynu tashan si aynu guushan xigta dhammaanteed u hananno biidni illaahi tacaala. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waa mahadsantiin. Kelmaddii waxaa weeye xafladeennu caawa qura ahaan maayaan. Waxaan u daynayaa wakhtiga gabarnarkaan u dhaafayaa, laakiin diyaar baanu nahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu isku soo noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad madaxda dowladda ee halkan fadhida, dhallinyarta ciyaartooga ee ka kooban xulkii gobolka oo dhan iyo saddexdii ciyaarood, hablaha sharafta iyo qiimaha badan ee halkan fadhiya, aqoon-yahanka iyaguna jooga, boqorka iyo dhammaanba cid kastoo halkan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta ehlu jannaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeye waa xaflad ay hablo karaamaysanay noo soo abaabuleen, laguna maamuusay ciyaartoogeennii gobolka Sanaag ee aynu wada sugaynay, oo ah soo dhoweyn iyo inaynu isku wada dareennahay lagu muujinayo. Guushu reer Jabuuti imtixaanadada marka la galo qofka waxay yidhaahdaan uu dhacay, ma yidhahdaan iskuulka hebel uu dhacay imtixaanka, ma yidhaahdaan, waxay yidhahdaan hebel uu waayey. Innaguna waxaynu leenahay ma guuldarraysane, waan weynuun, guuldarrayna may soo gaadhin, wayna dhaaftay bahashaasi, waan weynay, waana guulaysanayoo dee mar haddii aynu koobashii koob ka mida haysanno oon orodadii halkii ugu fiicnayd ka gaadhnay, guul baynu taagannahay. Mar kale waan guulaysanayoo diyaargalowgeenna horeba wuxuu ahaa muddo gaaban oo aan bil ka badnayn, haddaanu 20 cishaba ahayn. Maalintaasaaba la soo ururiyey. Maalin alla maalintii wasaaradda ku dhawaaqday ee la yidhi waxaa la sugayaa ciyaarihii baa la qabanayaa, ayaynu ururinay. Horta maxaa la hayaa? Markaasaa intan la ysku keenay, in karaamo badan baa la ysu keeno da'yar. Waxaan u haystaa inay dadaal khayr caadiya muujiyeen marka loo eego muddada, marka loo eego iyagoon hore u haysanin roog orodka furan lagu ordo ma haysane, kan yare gaaban bay ku ciyaarayeen oo intii yare traininka kusii qaateen. Iyagoon intaaba hayn ayay haddana waxa weeye ay heer fiican ka soo gaadheen. Aniga labada waxaa igu daraan lahayd ciyaartii u horreysad ciyaarayseen oo laydinka badiyo. Mar haddii tii la badiyey inaad guulaysateen baaban haysta dhammaanteed. Runtii intaad maqnayd inaad halkaa joogteen, annaguna qalbigaygu nala joogay. Habeenkii waan sii kaxeeyey dhallinyarta, habeenkii o dhan baanu sii guuraynay. Maalintii markaanu tegnay subaxdii dambe waan soo dardaaranay, anna waan ka imi. Howlo nabadgelyo awgeed baan markaa u soo noqday. Waan jeclaa inaan la dhammaysto, ag fadhiyo, halkaa ka qayliyo, hebelow dhinacaan u laagto, halkaa ka guro.
Way fiicnayd, laakiin waxaa saamixi waaya duruufaha kale ee halkan yaalla. Markaa waanan isku ogeyn, maxaan ku dhahday, dhallinyarta waa ii soo duceeyeen, anna waa u soo duceeyey. Haddana kama maqnayn dhallinyarta. Waxaan isku barannay ganacsatadii reer Ceergaabana, runtii waan isku barannay, waayo in khayr qabta way jirtay oo waxbixisay oo badan, rag badan way jireen. Kuwii waan u mahad celinaynaa wax soo bixiyey. Intaanu waxba ka weynay iyo intiina diiday iyo intii wax kalena lahaydna, waxaan leenahay Ilaahay idin garansiiyo inaad magaca gobolka ku howlgashaan, waayo kelmad kale ma odhan karno. Iyagana intaasaan ku dhaafaynaa. Ilaa saacadihii u dambeeyaed soo socoteen baanu rag wada hadlaynay, walaa ciyaartiiba laynaga badiye. Dee guddoomiye, maad weli noo cadhoonaysa haddaanu wax bixin weynay? Rag baanu ilaa heerkaa isla gaadhsiisnay, laakiin waxaanu isla dareennay maanta inaynu u sii diyaargalowno, maadaama dhallinyarteenni da'yar tahay, sanadka dambe innagoo aan wakhtigii ka sii faa'iidaysanayna 11-ka bilood ee kale ee soo socda, inaan u sii diyaargalowno, innagoo xeelad kastoo ciyaareed sii ciyaaray, innagoo tartan kooxo fara badan samaynay, innagoo koobab dhiganay, innagoo is ogaanay nin walba uu leeyahay hebel baa igaga habboon halkaa inuu galo, la iswada garanayo, inaan sanadka dambe gaadhno insha Allahu. Haddaynu dadaallo oo qalbi keliya la iskula yimaado, waa guulaysan karraa, waxna waan wada qabsan karraa. Maalintii horeynu isku sheegnay garoonnada oo aynu nidhi garoonnada waxaan jecelahay saddex garoon oo kale inaynu hello oo saddexda koone ee magaalada ka kala hello. Sarfaygii baa socda, sidaa maayarku sheegayey, cidina ma ogola in meel yar qofka beertan soo ootay in 100 iyo 100-ka mitir ee meesha laga bixinayo qofna inuu iska bixiyo ma rabo. Waxaa laga yaabaa inuu saa isagoo dul joogoona uu ku dhinto weliba oon waxba, maxaan ku dhahay, sadaqadna aan uga sii bixinin. Laakiin sarfaygaa maanta socda ayaynu rabnaa in garoommadaa laga diyaariyo. Idinkuna inaad garab istaagtaan baa la doonayaa, oo hadhow aan la arag qof kuwa, maxaan ku dhahday, dee tiimkeenna isku fikirkaa ka mid oo diidan howlahaynu hormuudka ka nahay. Isku fikir inaynu ka noqonno oon markaa sarfayga oo gebagaba iminka inoogu dhow aynu dhammaystiranno. Muhiimadda koowaadna aynu qaadanno saddexdii garoonsaynu heli lahayn. Diyaarna waa loo yahay. Kelmad yaroo kaloo kaftarana waan ku dari lahaayo, qolooyinkii maalintaa tegayseen dee way idinku badnaayeen, rag fara badan baa wax idiin ballan qaba. Anigana war waxuun haddaan xataa baasha soo weyno guuldarraysano lama odhanaya innaga ilaash. Haddii la soo waayo bal waxuun noo yara qadima. Maanta waan ku celinayaayo, waxaan leeyahay war ballanqaadadii faraha badnaa dadkii sameeyeyna bal garoonnada aan ku diyaarinee. Iminka sahay looma siinay, laakiin hawsha garoonnadaynu kaga howlgeli doonaaye wixii loogu talagalay ha loo sii diyaariyo, cid walbana waxa ka soo bixiso. Taana iyadana sidaasaynu leenahay. Hal qodob baan dib ugu noqonayaayoo ciyaarta iyo amnigu way kala horreeyaan. Nabadgelyadaa shayga ka horreysa. Iimaankii dhannaabaa laga horreysiiyey amniga, alamni waliimaan, amnigii baa ka horreeya. Meesha keliya een maanta wax lagu xidhaa ee lagu hayaana waa maxaan ku dhaha, saldhiggaa Daalo. Dee ma saldhigga Daalo aynu ka saaraayo kubaddaan ku ciyaaraa? Laakiin waxay ku habboon tahay inaynu diyaarsanno garoomo baaskid oo tayale inaynu diyaarsanno. Waa inaynu ku fikirnaa sidaanu heli lahayn. Magaalada gudaheegana waanu ka helaynaa baasketka, bannaankana waxaynu ka helaynaa garoomada waaweyn, waayo isku cabir maaha inta lagu kala ciyaariya, cabiradoodii baa kala duwan. Isaga shacabkaynu ka heli karnaa, meel kasta waynu ka heli karnaa inta baasketka loogu talagalo. Marka taana waynu ku wada dadaali doonaa insha Allahu. Yaan la isdhaliilin. Waxaan aada uga xumahay runtii kooxdii halka nabadgelyada inagaga tegtay, anuu aada dhammaantood u hambalyeynaya. Qaybtaa orodada guusha inoo keentayna aada u hambalyeynaya. Inankii kaadhka cas loo dhiibay waxaan is iri ninkaa malaha adigaaba kaadhka siiyey. Sababtu si kale maayna, waxaan ku idhi garoonka ciyaartaa meel ka furay difaaca, markaasaan la hadlay nimankii telefoon, markaasaan ku idhi difaaca inaga adkeeya. Malaha iyaguna difaaca adkeeya ku yidhahda, mar alla markuu difaaca adkeeyana kaadh baa la bixiyey. Warkaa malaha adaaba bixiyaa la baalka, malaha adaaba sababta lahaa baa baalka.
Waayo nimadu way ciyaarayeen, anna dadaal bay iga ahayd oo difaac oo dhinac ka yara furaa baan ku war difaaca inaga adkeeya halka. Laakiin dhallinyar mustaqbal leh, nadiifa, dadaalaysay ayay ahaayeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka xumahay in saacaddii hawshu dhammaatay hadallo yar miidiyaha soo mareen, tababaraheennii uu hadalla miidiyaha mariyo. Hadday wax kaa qaldamaan si uun wax haddaad u fahmi weydo, dee meele laga tegay leedahay. Horaan u sheeg, anu waa necebahay qofku inuu idhahdo waxaasaa iga maqan. Qofkay kaga maqan tahay u tago haydha waxaasaa iga maqana keen. Ku aan waxbaba kaaga qabanayn haddaad waxa kaa maqan gaadhsiiso, dee wuxuu odhanayaa kani waalanaa. Marka in dhawaaqii halkaa inaga dhacay dadku inaga arkaan oo aniga meel walba laygala soo hadlo oo ciyaartoogaagii miyay is haystaan, oo sawka tababarihii is casilay, sawka yidhi badhan saabkaaba yidhi maxaan ku idhaahdaa dhe oo waxaad tidhaahdaa nimanka la hadal. Waryaa islaam ilaahay yaa howlahaas intaa horta aad baan uga xumaaday, laakiin inteenna kalaa fiican. Isaguna uu dadaalay, saacaddii u dambaysuunba wax ka xumaadeene. De waa inankeenii fahamkuunbaa yaro kala leexday saan filayo, dadaaluunbay isagana malaakadii kolley ka ahayd, farsamada unbay naga xumaatay. Dhammaanteen guul baynu taagannahay iyo inaynama inoo joogaan tababar qaadanaya hablaha inoo sameeya casuumadda, iyagana jasaakum Allahu khayr baan leh. Waa 10 hablood oo walaalaha Sanaag, waa cashara mubashiriin, cashara mubashiriin, ajirkoodii Ilaahay ayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.